Halkan dumarkaa lagu xarayn jiray.
Haye, halkaan.
Haa, hudan.
Waddankaan naqo ka baxay hadde.
Haa.
Haye.
Halkii ay taagnaan jireen weli muna caws ka soo doog kama soo bixin, waka halkii gabdhaha la istaajin jiray. Doogii wuu diidayba.
Haye.
Habaarkii baa ku dhacay.
Halkaan.
Haa.
Gabdhaha la istaajin jiray.
Gabdhaha la istaajin jiray.
Ma jir ma
Halkan qolkan nin Al-Shabaab lagu eedeeyey, dee mooj itixaadiga wuxuu ahaaye, yaa la keenay. Meydkiisii oo halkan yaalla ayaan kabihii kala baxay. Kaba la'aan baa lahay, soo u dhintay. Nin dhintay kabihiisaa dhaanta mahmaadeeda xilligaasaan arkay oo kaba aanu gashano ma hayno, kaba nooma soo gelayaan. Nin bartiraa buu ah.
Meesuu dhintay.
Meeshaan ku dhintay. Kan ku yaroon ilmaadeernahay baa isaguna ku dhintay. Intaan joogay mid kastaba waa lagu go'ayo, meydka waad iska riixuun.
Waa ka sawirkii.
Waa ka dee, haa, halkanay ku jireen dhurwaagiiyo shabeelkiiba, waa kuwa halkay gelayeen.
Halkaan ku jiraan.
Haa, halkanay ku jireen.
Haye.
Dadkaa loo soo saari.
Xagee lagu sii daynaya marka?
Qol inta loo geliyaa lagu sii dayn.
Haye, soconaya. Haye, waa laga Anqaab baa looga dhigay.
Waa laga qaban. Ciqaab baa looga dhigaya. Kolka la yidhahdo hooyadaa waa la qabtay, tuugay ba ahayd buu ka bilaabi sheeko. Ma hooyaday anaaba garanayay, waad garateen, alla Cabdi fiicana.
Markhaanti been u furaya.
Wuuba ku sii furiba, muxuu sheegi, kumaa ka hadli kara? War wasiirada inta loo yeedho oo la garaaco yaa haddana suud loo gelin jiro, la odhan jiro orod iska tag inta askarta lagu fasaxo.
Halkaan maxay tahay?
Halkan waa halkii godkii xaarka isugu imanayay, tuubooyinkii xaarka soo maarta, waa kuwa.
Abulaacad.
Waa bilaacadii, haddana dadkaa la gelin si oo xaar korka ugaga da'o.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo booqannay meel habaaran oo ummadda ku cawdubilaysato oo hadda museum noqotay, oo haddaan magaca idiin sheego wada garanaysaan. Waa halkaanay ka bilaabanaysaa meeshaan idiin sheegayo. Waa qayb ka mid ah jahannama sida la ii sheegay, aniguma soo arag. Waa meesha la magac baxday ama caanka ku ah Jigjigana ku taalla, xabsigii Jigjiga ee la magac baxay Jeelwaade, ee dergiga hore ay dadka ku cadaabi jireen ama Soomaalida lagu cadaabi jiray. Albaabkan halkaa ku qabo, albaabkaasuu ka bilaabanayaa. Halkaas markaa istaagtay, halkaan jahaname adoo cagta geliyay kama duwana. Waayahay, hadda gudahan soo galnay. Waxaa nooga warbixinaya Kaalin Xuseen Jaamac nooga warbixinaya oo ku xirnaan jiray meeshaan, dhibbanan oo soo noqday, kana mid ah saraakiisha hadda deegaanka. Kaalin, nooga warran waddankan bal adaa.
Haye.
Waa yaarigu ah.
Halkan horta waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa madragii.
Muxuu yahay madrig?
Hoolkii lagu shiray, dadka lagu shirinaya, lagu ciqaabayay.
Xagee ah?
Halkan inta dayrkaa ka sokaysa iyo guryahana ka soo sokaysa halkan.
Barxaddan yartaa.
Baraxaddan. Halkan dumarkaa lagu xarayn jiray.
Haye, halkaan.
Haa, hudan.
Waddankaan naqo ka baxay hadde.
Haa.
Haye.
Halkii ay taagnaan jireen weli muna caws ka soo doog kama soo bixin, waka halkii gabdhaha la istaajin jiray. Doogii wuu diidayba.
Haye.
Habaarkii baa ku dhacay.
Halkaan.
Haa.
Gabdhaha la istaajin jiray.
Gabdhaha la istaajin jiray. La caayayo.
Haye.
Ee loona anaa ku kufsaday.
Haye.
Anaa sidan idhi.
Haye.
Gabdhaha kolkay sirtii sheegi waayeen ay isku ogaayeen ayaa loon gabdhaha caaya oo wax xun ka sheega.
Haye. Haye.
Gabdhaha dhacaya deetana qaac gabadh la yidhi dee wax xun baa lagugu sameeyey. Dhul waa la qaadi.
Haye. Marka istaaggaa lagu ciqaabaya.
Istaaggaa lagu ciqaabaya.
Intee taagnaanaysaa, intee saacadood?
Ah, intii maba dhaqaaqi kartaba.
Ilaa intee?
Ilaa 3 saac.
Haye.
Halkaasay taagnaanaysaa.
Haye.
Dadkuna way daawanayaan.
Haye.
Qab waana la gaajaysan yahay.
Haye. Ragguna xagee istaagi jiray?
Raggana halkan hortooda, halkan.
Halkan.
Haa.
Haye.
Yay ragga ka soo reen, 5000 baa xaggan ka soo horjeeda.
Haye.
5000 oo ragga.
Ma intaan 5000 qaada?
5000 qasab.
Haye.
Dee bilo weeyaane, hadda waqtigii ugu dambeysay ee gaajada hidhaar la odhan jiray, 5500 baan kici karayn oo dabada ku siqaysa.
Maxaa ku dhacay?
Dee gaajo, dhareerleydii baa dhammaatay.
Haye.
Dabadu ku siqayaa. Halkanaad waagu markuu baryo inta qolalkana laga soo wada dareeriyo iyo 5000 halkan wada taagnaa, naqas baad waayaysaa, kaba ma qabno.
Dadka 5000 waa Soomaali.
Waa Soomaali, cid kaleba kuma deegaanka.
Haye. Waxa ciqaabayaan Soomaali.
Waxaa ciqaabayana waa Soomaali.
Hal su'aal aan ku weydiiyey.
Haye.
Ninka gabadha caayaya ama kan ciqaabaya, dad isgaranaya ma yihiin?
Hee. Haa. Waayo, waa ilmaadeerbe, geb way iswada garanayaan.
Haye.
Waka.
Isagoo garanaya buu jariimada
Isagoo garanaya jariimadaa samaynaya oo waxayna gabadhani kalabsanin lagu odhan waxaas iyo waxaasaad samaysay.
Haye.
Oo dee waa yahay gabadhay anaa Soomaali waa ka xaaraan.
Kaloo xadgudub jirdil ma jirin?
Jirdil suuna u jirin. Kolkii gaajadu ay jirtay jid lagumaba jirdili karayn. Dee haddii lagu dhufo waa dhiman. Gaaja waaba dhacaysaa, soo maa? Nin Haa, nin Ciqaabta ka mid ahay.
Gaajada waxa kaloo la soomeeyey. Ciqaabta ka mid.
Nin dheer baa iska dhici, qab kolkuu dhulka ku dhaco yaa la qaadi. Saan isleenahay dhakhtar buu sii socdaa.
Unbaa hal dhaabooyo hal biyo la siin furun. Wuuba kici ninkii, maxaa igu dhacay?
Xabadaas ku kaca.
Ha, xabaddaa furunka ku kacay waa dawadiisii ilaan.
Energy ba.
Wuu diidsanaaye. Guri hadda halkan shisho ah, guriga TB-da la odhan jiray. 24 saac hal furnaan isticmaali jiray, soo maaha? Halkii furinkaabaa nin dhagax reer Dhagax Madow ah baa wuxuu yidhi, kaalinow, ninkii aan walaalahayn wuu dhintay oo TB-dii ku dhintay. Halkiisii furinkaa garaamka u lahaa kolley dawlad xaggan uu ka soo dhacay, anu aan ku noolaaday, aniga iga soo qaad.
Hana sheegin inuu dhintay.
Haa, may waa la maba baxayn, aniga waxba ma sheegi karee. Gurigana aanu gelin aniga iyo wiilka dhintay walaalkii. Qolkaa xagga shaho labaad la yidhaahdo yaan tagnay. Dee furinkii baan nidhi, nasi anaga garaam ahaan u lahoo, anagoo aan ku yar noolaane, idinku TB baa tiina, wax kalaad soo heshaan, nasiya.
Maxaa galabtoo lagu xidha?
Waxaa la igu yidhi, ogaadeen baa tahay, ogaadeenkuna wada ONLF buu ahaa, ruuxii waxaan ay ku jiraan oo dhan diida ONLF baa tahay baa la odhan.
Waxa ku haysan ogaadeen kale.
Ha, waay anuu military baaban ahaaba, mana aan ahayn waxa oka.
Qolalka nooga war.
Qolalkan waa qolalka ugu fiican.
Kan?
Haa.
Haye, qofka lagu xidhaa nasiib buu leeyahay miya?
Qofkii lagu xidhaa nasiib buu leeyahay.
Muxuu ku fiican yahay?
Wuxuu ku fiican yahay daaqada badaanoo hawo ah yuu leeyahay. Oo hadda waa kan.
Nageli bal gudaha nageli.
Kan waa ka wuxuu nasiib ku leeyahay, gurigan waxaa gelaysay 800 oo qof.
Gurigan?
Ha.
Sariirahan wali jiraan?
Sariirahan qaar bay u yaalaan oo ma wada gaadhayaan. 800 ee qof ee ku seexanaysaa hawadanay helaysaa oo daaqadan aad ku dhowaan oo sariirtu halkan ay kugu soo dhowaan. Suuriyana waa kuwanoo baaldi kuma kaajaysa, waa kuwa suuriyo. Kaniisad baaba dhistay baa laygu yidhaahdaa.
Yaa dhisay?
Kaniisad baa dhistay baa la yidhaahdaa. Haddaba ninka guryahan galaa nasiib buu lahaa oo waayo naqaskii buu helayaa, waa hawo yar baad halkan ka qaadanaysaa.
Kuwa kale ka war.
Kuwa kale de waa aakhiro oo lagu sii wado.
Ayagu daaqada mala miya?
Daaqada ma leh. Oka.
Marka halkan ayaa lagu xiri jiray?
Halkan waxaa lagu xidhi jiray ONLF-ta, wixii ONLF soo maray yaa horta lagu cadaabi jiray. Ninkii siyaasad galay.
May, qolkaan sheegaya, qolkaan.
Qolka oo dhan way isku wada jiraan.
Qolalka isku mid.
Oo waa la kala ilaalin jirayoo.
Kana waa la mid.
Haa, kana waa la mid, daaqado badan buu leeyahay. Waa afar guri. Waa 15aad, 16aad, 20aad iyo sideed waa halkan ku jiray. Haddaba guryaha ugu daran kuwa kuwan, soo ma aragtid? Kan hadda ma leh meel laga neefsada ma leh, waa guriga aad furin in lagu shidayo aad moodi. Kan waa afraad, kan waa afraad. Hadda waxaan haddaa loo sameeyey, baaldi baa halkan noo yaallay.
Halkan?
Ha. Baaldi baa halkan ku oolaya.
Haa, ku qabo.
Ha, sodogaa isagoo halkan fadhiya, seedigaa uu fadhiyo, halkanaad la baxaysaa, halkanaad ku dulkaajaysaa.
Suuli male.
Suuli ma laha. Ma lahayn, waa Kan haddaa la sameeyey, madaar rinjiga xataa.
Kan haddaa la sameeyey. Waa gar.
Xataa daaqadan haddaa la sameeyey, daaqadan mayna jirin, daaqadan ma jirin. Ee intaa kore somaada arag, intaasaa jirtay, male wax kale. Inta halkanaan wada seexanayna, halkan ugu yaraan waxaa gelaysay 300 oo qof.
Waa gelaysa.
Yaa seexanaysa.
See u seexanaysaa marka?
De waa lagu laagay, inta laag lagugu dhufto haddaad meesha kacda meeshii waad waayaysaa. Waa in lagu riixo gig, deetana aad gasho, isma rogaysid halka aad u seexatay.
Qolkee ku xirnaa jira adigu?
Anigu waxaan ku xidhnaaday kan waan galay, kan hadda kan ku xiga shanaad.
Halkan ayaa inta waa cajmiya.
De ha, sawirka annaga hadda maxaabiisa yaa haddana sawirkiisii sameeya nala odhan. Oo hidhaa bahashii oo dabaaldega dabaaldegun, heesa heesa sameeya aad ku ammaanaysaan Cabdi.
Adoo weel qabo ku xidhay.
Waad u heesa haddana. Waxaan hadda bixii naloo keenayay ayaanu sharaxaad uga dhignay oo qasaba.
Haddaan sawiro.
Haddaad soo hadal qaadaba oo aad wax yar sheegto, de way ku dhammaatay, aabba Cabdi buu caayay baa lagu odhan.
Oo nin diinta uga faata.
Alla diintii waad ka baxdayba. Waa ka haddaba qolal saddexaad iyo sagaalaad ayaa horta qolalka dadka ciqaabtu ah.
Saddexaad.
Waa saddexaad. Albaabkan koruu leeyahay. Albaabkan kore ma lagugu xidhay, haddana qolal gaaruu sii leeyahay oo waa ka Waa qol.
Waxaan qol baa masuuli. Waa qole.
Haa. Kana 40 qof la gelinaya, 40 qof.
Ma intaan?
Haa.
Hadda intaan waa mitir iyo haaf.
Ha, xaggana waa mitir iyo haaf.
Ma xaggaana waa
mitir laba, waa 2 mitir. 40 qof intaanu ku gallay ayaad oxygen dayday ood luqunta taagi, ninba ninku ka dheer yahay ayuu luqunta taagi. Guuleed Casowaade kan ku jiray sagaalaadkaa nagula jiray. Marawaxaduba kaloo samaystay bahal yaroo la yidhahdo, maad garanaysaa, intuu cajaladaheenii jeexjeexo iyo marawaxad kol ka sameeyey.
Kee ka samaynaya?
Guuleed Casoowe. Haddaba halkan dadkaa lagu ciqaabi jiray, waata ciqaabtu korkaasaa laga xidhayaa.
Kana waa kanoo kale miya?
Kana waa kanoo kale.
Koo yare.
Ha. Waka waa saddexaad.
Maasha Allah, waa qoran meesha.
Wax baa lagu wada qoray.
Waxaan kadib
Ma waxaan lagu qoray maasha Allah diyo. Ma waxaan xataa suuliyaaba kan suuliyaaba laga sameeyey. Ma garanayo.
Halkan waxay tahay qol yar.
Waa qol, ha, waa wada qolal.
Waxaan qol yar miya?
Waa wada qolal waxan.
Oo daaqadna male.
Ah, daaqadii waxaa jeey waa maxay?
Xataa iftiin male.
Iftiin ma leh. Kan anigu kan waa laga yaabaa inaan 3 cisho 4 cisho ku xaraysnaaye. Midaan keligay 6 bilood oo aan la ii ogeyn.
Xaggaan maxaa?
Waa koobaad.
Haye, koobaad seeya maxaa kala?
Koobaad waa qol weyn oo ma aha kan kaniisadda, kanoo kalena ma aha, wuuna yar dhaamaa.
Haye.
Dee 800 baa gelaysa. Waa ka qolkii tiibayda aan kuu sheegayay oo ninku ku dhintay walaalkii. Deetana uu yidhi iga soo qaad daabooga qolkii, waa ka furunka iga soo qaad uu yidhi.
Walaalkiis.
Anuu aan ku yar noolaade, meydka walaalkii ma eegayo. Ee wuxuu yidhi aniga aan ku yar noolaada uune iga soo qaad walaal, waan uga soo qaaday.
Markii xaalad maaragtay qaaba qoysan gaadho.
Ha.
Walaal iyo aabba iyo xusuusan maysid.
Ma xusuusanaysid?
Ya.
Koobaad hadda wataa koobaad.
Ay kala ahaa.
Labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Kolka naqaska la yidhahdo afraad iyo shanaad baa ugu dhib badnaa xagga naqaska, oo de ma lahayn daaqadba. Oo istoor baa loogu talagalay. Wax istoor loogu talagalay unbay aayar haddana ku xaraysin ka dhigeen. Halkana dee ilaa halkan waa la buuxinaya.
Intaa ku xirnayd meesha. Mid kugu imaan jiray Cabdiile?
Dee Cabdiile hadduu yimaado bannaankaasu istaagi. Gudahan ma soo gelayo.
Haye, muxuu dhahayaa marka? Ma arkaya dadka?
Dadkaa la kala maraya ahaa.
Ma arkaya markaas?
Inta uu doonayo ee qola halkan u jirto dadka garaacdaana ay leedahay way hagaageen unbaa halkaa la geynaya. Inta kale halkan
Su'aal, dadkaas marka intaa xiran maxkamad miyaa soo inqaabtan kusoo xukumaysa mise waa wiilkii markaa ku qabtaa meeshaan isaga keensanay?
Maye, weligii kuwaan la xukumin baad arkaysaa waxay ku eedeysan inaan la garanayn iyo kuwa la xukumin, labadaba way isku jiraan. Oka kuwa la odhanayaa jira qaybsada 200 oo sano, 20 nin oo qaybsada.
Idinku qaybsada.
Idinku qaybsada. Oo qaybsan 20 nin oo lef ayaa maxkamadda la geyn, 200 qaybsada, arday iska taga. Aniga maxkamaddaa la igeeyey. Jilood baa la ii fadhiistay. Waxaa la yidhi maad xukuntaan? Waxaa la yidhi dee wax kiisa kuma hayna, maxaan ku xukunnaa? Markii dambe waxaa la yidhi anoo bannaanka taagan oo katiinadaysan ayaa la yidhi waraa 15 sano qaado oo la tag. Jilood hadda ma jiro, xafiisku ma jiro, bannaan baan taaganahay. Bannaan baan ku soo qaatay.
Waa lugsaar.
Ha.
Waa gar. Marka su-aalaan ku weydiiyey, qofka loo naxariisto oo kale ama muctarifka ama laleeyahay qofkaasi siyaasi weyn oo kale, si xagee la geyn jiray?
Oo dee siyaasiga dhegeyso, waa kolba halka ay siyaasiga waaba kala dooni kala leeyahay, waa muctaraf. Waa la bahdilibe.
Ummadda lagu daraya.
Ummadda kuwana lagu dhex tuuri, waa la cadaabi si uu bahdilmo. Markuu bahdilmo kadib yaa meelahan dadka lagu soo dayn. Ee kala dooniba waa ka in la bahdilo la dooni, waa la qaawin, dharkaa laga dhigi, wixii la doonaa lagu samayn.
Murduq.
Ha, kan sagaalaad baa la yidhaahdaa, kan waa qolalkii fiicnaa.
Kan lagu geeyaa lagu dacaystaa.
Ha, waa duco, maxaa maadaa heli kara, suuligiina uu leeyahay.
In lagu sidaaya kama duwanaa.
In lagu si ha. Haddaba qolkana waxaa la yidhaahdaa sideedaad. Sideedaad waxaan ku xidhnaa keligay. Hal qolahoon keligay ku jiray 6 bilood oona wax shaksiya arkaynin, oon keligay oon dhex fadhiyayo. Waa sidii saddexaad oo kale.
Waa kii qolalka yararka ahaa.
Ha, kaasaan ku jiray, kanaan ku jiray, kanaa 6 bilood la igeliyey, 6 bilood keligay.
Waxa lama arkay.
Oona ruux bini aadana arkaynin. Inta korka la igaga qufulay ayaa casarkii marka maxaabiista la xareeyo ayaa aniga la isaari. Waxaa la ii geynayaa suuliga, waan soo kaajkaadaadi qaado, waa la soo xareynaya, ruux bini aadan isma arkayno. 6 bilood kadib baa la i cafiyey.
Cafis halkee ah? In maxaabiista laygu sii dhex daayo.
Taasaa cafisay.
Taasaa cafis ahayd.
In kuwa ciqaabay lagu geeyo.
Inaan kuwa la ciqaabiya lagu geeyo.
Ma jir ma
Halkan qolkan nin Al-Shabaab lagu eedeeyey, dee mooj itixaadiya wuxuu ahaaye, yaa la keenay. Meydkiisii oo halkan yaalla ayaan kabihii kala baxay. Kaba la'aan baan nahay, soo dhintay. Nin dhintay kabihiisaa dhaanta maaha maadeed. Xilligaasaan arkay oo kaba aanu gashano ma hayno, kaba nooma soo gelayaan. Nin bartira buu ah.
Meeshuu dhintay.
Meeshaan ku dhintay. Kan ku yaroon ilmaadeernahay baa isaguna ku dhintay. Intaan joogay mid kastaba waa lagu go'ayo, meydka waad iska riixuun.
Marka intaas qolalka noocaas oo mugdigaayo bilaa neef tahay, meeshaas wax saameyn kugu reebeen caafimaad ahaan xilligaas?
Aniga no, aniga dhabar xanuun hadda wuu jiraa. Waxaa Xilliga anuu dadka ugu roon un baaban.
Xilligaasna wax ku gaaray? Ya.
Anu xilligaa dadka ugu roon un baaban ahaa. Waayo, maadaamun askari dowladeed kolkii hore soo ahaa, ixtiraam yar baa ku dhex jiray oo askartu mina igu soo ordaynin.
Adigu kuma diri jirin, kuma garaaci?
Layma jirdin, layguma samayn. Kolka lay kari waayo, war kan iimaan kale anaga xareeya, dadku naga kicine unbaa la odhanayo inta laygu xareeyo qolka.
Maadaama raggii raggooda shaqayn jiray.
Haa, qolkaasaa laygu xareyn bas. Sadee jirdil layma geysan aniga.
Aad iyo aad.
Sadee intaan taaganahay, inta meydka la meyd garaaciyaa dhimanaysa tira mayna lahayn aan anigu taaganahay.
Oo idinku ujeeda dhimanaysa?
Anagu joogna dhimanaysa, haa.
Oo garaac ku dhimanaysa?
Oo garaac ku dhimanaysa. Hadda maalin waxaa qabsatay nin xanuunsanaya oo dil ku eedaysnaa, Arab ahaa, ayaa albaabku ka fakaday. Albaabka ha ka fakadee, waxaa la yidhi waa la riday, dayrkaa laga riday.
Albaabkee?
Albaabkaasuu ka baxay oo ka fakaday. Dayr halkanaa la yidhi kaalin baa ka ridayba.
Ya.
Intuu qaaday buu kaalin ka riday dayrkaasaa la yidhi. Habeenkii qolkanaan deganaa 8 iyo 8 20aad.
Waxaa lagu eedeeyaa adigu riday ninka?
In aanu riday. 20aad baa layga soo saaray. 20aad baa halkan la yidhi seexo. Tiim kalena halkana lagu garaacaya, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah haya. Markii seexa la yidhi, nin Yuusuf la yidhaahdo oo asluubta ah yaa yidhi, waraa, war ninkan kuma jirna, faraha ka qaada. Wuxuuna wax jiraba ma aha dee, lamaba ridin. Waa ciddii la doono. Kaasuu Ilaahay iiga nixiyey. Hadda kolkaan arkana dadka waan ka jeclahay, war ka daayadii.
Kuwii garaacayay dadkaasoo lagaa celinaya ma joogaan ayagu?
Way joogaan, sina u joogin. Kuwii dadka leynayay baaba joogeen.
Aad iyo aad.
Kuwii meydka dadka nool dabka intay ku shubeen oo dadkii dhintay, ninkan aan kuu sheegeen kabaanu qaadan aan ku lahaa, dab baa saa loogu rogay.
Dabse?
Dab gargara daba yaa lagu rogay.
Ninka dhimanaya aday kaba ka qaadanaysa?
Haa.
Ma isagoo nool baa la gubay?
Isagoo nool baaba la gubay.
Markaan lagu gubaya?
Haa, raran baa saa loogu rogay.
Marka wax ma dabkaas ma inqaabtu ka mid ahaa?
Haa.
Inqaabuu ka mid ahaa meesha ka jira?
Ciqaabuu ka mid ahaa.
Oo dadkaa loo shiidi jiray?
Haa.
Si lagu gubo.
Mayda xilligaas isagoo qaylaya waxa la qorshaystay oo maad garanaysaa had iyo jeer jiray. Aniga xaggayga mun ahayna xilligaa girgire diyaarsanaa oo maad garanaysaa loo aan loogu talagelin, isaguna iskaga mirqaamayay iyo ciqaab ahaan baa uga dhigay oo ku rogay. Ee dee wax inta la qorshay inta badan ciqaabaha ugu badan biyay ahaayeen. Biyaa lagu gelin, gidhibkaa lagu gelin, waa lagu seexin, ciiddaad galgalan adoo dhiiqa lahaa, ciiddii bam, waana dhaxan Jigjiga dee. Halkana waa bam, waa ban cidlaa soo maaha dee adoo qaawanaa.
Hal su'aal. Dadkaas wax saa wax inqaabaya oo dadka ay garanayaan oo ehelka leeyihiin inqaabaya waa waxa naxariista u samaynaya, damiirkooda qaab noocee idin leeg?
Dee damiirkoodu waa laysu soo noqon. Wixii nool adduunyada buu Cigaal odhan jiray soo maaha? Waaba laysu soo noqon, mayna la islahayn iyo waxbaa isbedeli midna mayna lahayn.
Laakiin day ayadoona soo noqonayn oo awood kasta aan waan leeyahay, haddii aan ku garanayo waa iga duwan tahay qof aan garanaynin.
May, waxaa jiray waxyaabo kaa guurinaya wixii aad taqaanay. Waxaan waa laga guuriya, drugs bay isticmaalayeen, dad jiraba mayna ahayn. Dadkii hadda way taagtaagan, weli qaar isla quban baaba jira.
Su'aalan ku weydiiyey. Maadaama adigu ciidanka laftiisa ka mid ahayd militariga, intaan adiga meeshaan lagu keenin oo adiga ay iskugu dhicin, adigu waxma soo qaban jirtay dadka saa ma u geli jirtay?
No, may, anu kuwaan badbaadi is idhi yaan jeelkan uga midaan adeerkii ka badbaadiyey. Adeerkii anigoo cidlo socda yaa nin qabtay. Ninku waa ONLF, ilaa anu ma garanay, waa ilmo yar.
Waa dhalinyarada ayaa.
Waan sii daayey oo waxaan ku, war maxaa kuu dhacay, maxaad la ordaysay? Waxba, orod ka tag. Adeerkii baa safka xagga dambe kaga jira, labadiiba hadda way nool yihiin. Deetana adeerkii baa ku dhagaa, alla waa kaan dayday, waa anaa adeero ah. War maxaa kugu dhacay? Ma ilmahan yar baa ONLF, walaalkii baaba dhalay.
Haye, isagii baanu yeedhay, war adeer, miyaad ku jirtay waxan? Haa adeer, waa adeerka isaguna. Dee bes hadda ina mari, waan soo kaxaynay.
Adeerkii marka halkan usoo wadaa?
Adeerkii halkan u soo wadaa, walaalkii baa dhalay xataa.
Marka muxuu ku helayaa? Maxaa ku helayaa?
Xaguu ku helayaa? Midh kuma helayo. Ee waxaan nin kastaaba isagaa lafiisa u cabsanaya. Cabdiilan baa laga cabsanaya munaafiqiintiisii bas. Munaafiqu munaafiq ka dambeeyo. Dee kuwii dadka qaawiya, dadka suseediyada ee isku sodoga gurigan u ahaa, gurigaan hadda halka kusoo marray ee faylka la geliyagoo wada qaawan oo laalaadinaya.
Yaa la qaawinaya?
Dee dadkii raggi inta lasoo saaray baa la qaawiyey, wiliga sodogii baa fayl la geliyey.
Waa lasugu talagalay in
La isugu talagalo in la isku bahdilo. Okay.
Waa jariimo.
Ah, jariimo. Waatan niis baa halkan ka buuxday. Niistan ruuxa inta la qooyo ayaa la gelin. Waa xabaalolis, ma taqaanaa? Yaa la xabaalolin oo lagu rogi.
Waa lagu aasaya.
Waa lagu aasaya bas.
Kurka loo banaynaya. Haye.
Kolkuu naqas ku dhow.
Niiska maxaa gaaraya marka? Hadduu kurkii leeyahay.
Halkii shabeelku soo tan ma waata kaala halkii shabeelkuna dee shabeelkii dadka lagu sii danayo dhurwaagii waa loogu xarin haddaa. Waa labadiiba.
Waa ka sawir.
Waa ka dee, haa, halkanay ku jireen dhurwaagii iyo shabeelkiiba, waa kuwa halkay gelayeen.
Halkaan ku jiraan.
Haa, halkanay ku jireen.
Haye.
Dadkaa loo soo saari.
Xagee ku sidinaya marka?
Qol inta loo geliyaa lagu sii dayn.
Haye, soconaya.
Waxa kagan.
Haye, waa laga Anqaab baa looga dhigay.
Waa laga qaban. Ciqaab baa looga dhigaya.
Halkaa guryahoodii.
Haa.
Ninkaan. Subxaan Allahi casa wajalla. Dadkaas marka waxay dhintaa baabaa jajaba.
Lama sheegayo.
Maya.
Cagaf baa la qaadaya bas, meelaan baa lagu La isma weydiinayo.
Isweydiina ma
Maxaa la isweydiinayaa?
Wax neef xoolaa dhinto kale.
Xataa dee jeel soo lama seexan jirin. Ma seexanaysa jeelkan, jeelkan lama seexan jirin. Hadh iyo habeen waa taagan tahay, hadh iyo habeen waad hadlaysaa, ubaha dhacdo waa la isqiimaynayaa, waa la garaacayaa, kolba mid baa la garaacaya oo la naseexay. Hurdaba ma helaysid, hurdaba ma helaysid, wax hurdaa ma arkaysid.
Fursada maxay tahay? Haye. Digsigan.
Haa, dista la dhex gelinaya.
Madaxa loo gelinaya. Biyaha.
Hoostada ninka buuranaya geli kari waaya waa laga bedelayaa.
Marka maxay qabanayaan?
Distida. Inta la xiro.
Labada biyaha ka buuxa.
Haa, labada biyaha ka buuxa.
Haye.
Dib baa lagu xidhaya, sideed baa xidhanta lagu yaa gacan labadaba. Shuq baa lagu sii.
Madaxa lagu gelinaya.
Haa.
Haye.
Naqas markuu ku dhagaad laa ilaaha illaa tidhaahdo, yaa lagaa soo yarsaari, sheeg haye wixii sheeg hasaad been iyo run waxaa doonta aad qori.
Waxaa dhahaysa Al-Shabaab, Al-Shabaab.
Al-Shabaab dhalay baan ahay anaa.
Ubaa baan.
Waaban isqarxinayay.
Adigaa ku noqonaysa.
Haddii kale waa lagu celinayaa goor dhow. Haddana markii maxkamaddii la tagay ruuxii diidi oo dhan war anu maan ahayn, haddana halkan markaas waa lagu soo celin.
Marka maxkamadda haddii aad tagtid waa inaad iska sheegataa waxay meesha lagu soo celinaya adiga.
Hade.
Laakiin haddii aad sheegatid oo tirahayd Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay, argagixisaab ah, marka ciqaabta lagaa daynaya.
Ciqaabta waa lagaa dayn, haa.
Laakiin waxaad tegeysaa qolalka.
Dee may dad baad sheegi, hooyadaa baad kaga bilaabi. Waa inaad seel sheegtaa xubno oo tidaad hooyaday disiday meedhi jirtay, aabbahay sidaan u ahaa, neef adhi aan u qalay.
Oo haddaan kuwa soo qabtay laftigooda sheegaan.
Kuwa soo qabto yaa kaa yeelaya?
Halkaan maxay tahay?
Waa dhakhtar, meel dhakhtar clinic bay ahayd.
God baa naga horreeya.
Ah, godkii dee xaarka suuliyadan oo dhan intay soo maraan dadkan la gelin jiray weeyaan. Halkan waa qol hadda soo maaragtid ruux dadka gaarka ah ee in la arka aan la doonin qolkana lagu xidhay. Oo lagu xidhay.
Yaa laga garanaya?
Weligeed maca hayadaha hayadba ma jirtee, si aan looba ogaan meel lagu xidhay isaguna dadba u arag yaa qolalkan maamaaga la yidhahdaa oo hoostooda lagu soo xaray gaadhka.
Hal su'aal aan ku weydiiyey.
Haye.
Ma jirtay hadda dowladoo kale madaxweyne wey Soomaa ninkii nin baa madaxweynaha meesha ka ah, dartiisa waxaan loo samaynayaa kuwa wasiirada u ah, xildhibaanada u ah, la taliyayaasha u ah, haddii qof familkooda oo kale ama xaalkaas galo, exercise ma u lahaaya inay kala hadlaan?
Kalama hadli karaan. Kalama hadli karaan.
Surkay sii qabanaya.
Hadduu Ilaahay isaga uu garansiiyo un mooye, cid kala hadli kartaa ma jirto. Odhan karto madaxweyne Cabdiilayow hooyaday baa sidan iyo sidan u xidhan ma odhan karo. Kolka la yidhahdo hooyadaa waa la qabtay, tuugay baa ahayd buu ka bilaabi sheeko. Ma hooyaday anaaba garanayay, waad garateen, alla Cabdi fiicana.
Markhaanti been ku furaya.
Wuuba ku sii furiba, muxuu sheegi kumaa ka hadli kara? War wasiirada inta loo yeedho oo la garaaco yaa haddana suud loo gelin jiro, la odhan jiro orod iska tag inta askarta lagu fasaxo.
Ma wasiirka meesha?
Wasiirka.
Hee.
Wasiiradu garaaci jiray.
Yaa garaacaya?
Dee Cabdiile tiimu intuu ku dalbado uu mar dambe haddana odhan nin waa maxay, maxaad ku gasheen, maana ogeyn ba anugu.
Haye.
Uu dafiri.
Halkan maxay tahay?
Halkan waa halkii godkii xaarka isugu imanayay, tuubooyinkii xaarka soo ma aragti, waa kuwa.
Waa bulaacad.
Waa bilaacadii, haddana dadkaa la gelin si uu xaar korka ugaga da'o.
Xarig baa lagu dalaya miya?
May, waata dhagaxyana ku istaagaya agaa waad boodibe oo amarka kolka lagu siiyo.
Adaa gali lagu leeyahay.
Adaa geli.
Haye.
Oka.
Intee ku jiraysaa marka?
Dee xaarkaa kugu socon, waa kuwa tuubooyinkii xaarkuna.
Haa, tuubooyinkana xaar keenaya.
Haa, xaarkii suuliyadan dadka oo dhan halkan ay ku soo rogmanayaan.
Meesha waxaad leegtahay fadhigan oo dhan.
Waa intaa, waa bulaacad weyn.
Haa, wataa fadhigan oo dhan weeyaan.
Haye.
Xaggan aad u geli maadaar hulka.
Boorkan maxaa ku qoran?
Goobta boosaneerada ee ciqaabta ahaan jirtay.
Goobta Hadda waxaa laga dhigay museum.
Haa, museum waa la dhisayaa, haa.
Si loo ogaado.
Si loo ogaado, haa.
Gabdhaha see loo geli jiray?
Gabdhaha si xun baa Gabdhaha si xun baa loo geli jiro ka daran.
mari jireen.
Gabdhuhu dhibka jiraa waxay tahay gabdhuhu way naga sii nugul yihiin. Xataa waxay ku xirtaan makiinad ma jirto, waxba ma jirto. Rafaad Ilaahay bay iskaga jireen. Waxay biyo ay ku maydhaan lama siinayo, waana dumar. Haddana dee iyagii baa lagu sii iyagii baa ciqaab kale lahaa oo qola lagu kala xaraynaya oo kaabayaal belen wax kaaba la yidhahda iyo sirasiraad oo dumaraa jiroo garaaci iyagana.
Oo maxaabiisa.
Oo maxaabiisa.
Kuwa ku garaacaya.
Haa. Haa, askara korkay ka xukuntahay oo kolba way qiimeyna, maanta maxaad soo hesheen, soo garaac dhilooyinka.
Haddaan maxay tahay?
Baraxadan waxaa weeyaan waa ka jeelkii ay oon laftu ku xidhnayd. Dadka gaarka ee dowladdii laga soo yar xidhay maad garanaysaa loo yar naxayo. Wareeganaa la keeni jiray.
Oo xogaa la asluubeynaya.
La asluubeynayo. Ee dee ay isaga isku sijifada yihiin.
Nin deegaanka joogay baa tahay. Ilaa bilow ilaa dhammaad. How much intee ku dhimatay baa isleedahay xabsigan?
Aniga 4ta sane een ku jiray.
Adoo intee ku jiray?
4 sano.
4 years.
Haa. Ani 4ta sane een ku jiray horta sanadkii
Oo intii Cabdi Cili haystay waddanka 4 sano xorriyad haysatay.
Haa, maana xorriyaha Hargeysa baan u cararay, xaggeen xorriyada halkan maana ku aragba. Waan cararay, Hargeysaan tegey.
Laga saaray.
Haa, halkan markii jeelka saa la iga saaray Hargeysaan u cararay. Hargeysa saan isaga xamaalinayay intaan shaqo iska bilowday ayaa isbeddel ku dhacay. Anu isbeddelkan haddii wax la isiiyo, haddaan la isiin, haddaan nabadan aan ku ordayo ayaaba aniga guul ii ah.
Aad iyo aad. Nabad wax ka qaadaysa marka.
Haddaba xaaladdu waa saas. Anigu intii aan ogaa ee halkan ku dhimatay tira ahaan haddaan qiyaaso 4taa sano 500 ay ku dhimatay.
Inta aad ku jirtay meesha.
Inta aanu ku jiray.
Waa intaa garanaysid.
Haa.
Oo arkaysid.
Shan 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 20 20.
Baabuurkan muxuu qabtaa sana?
Kan hadda waa ku hadda un yaale.
Museum ka mid yahay. Ya. Ha, meeshu shaqeeya. Halkan maxaa ahaayo?
Halkan been baa dadka loo sheegi jiray, waxaa la odhan jiray iskool bay dhigtaan, haddaba dadka yagaa la laynayo. Halkanaana la keeni jiray oo waraaqaynta naloo buuxiyaa nala odhan jiray imtixaan baad gelaysaan.
Sawirraa laga qaaday.
Sawiraana laga qaadi. Oka.
Hay'adaha loo
Hay-adaha loo diri olona xuquuqul insaanku ha arkaan. Annagoo gaajaysan ayay hay'ada noo imanayaan. Waxaa la odhanaya hay'ad baa imanaysa, carbal waa ninka la hadla ee yidhaahda waanu gaajaysannahay. Kaasaa maalintii mee sideed geelo neefaanu sideed geelaanu cunnaa. Nin reer Dhagax Buura ayaa hadlay, luuqadda yaqaanay. Wuxuu yidhi annaga waxba maanan dee si gaar ula hadlay, aakharaa loo diray, wuu u dhintay.
Ma dhintay?
Haa, jibdil buu u dhintay. Cabdisaaq Dheeraa la odhan jirayo.
Marka ma arkaya markuu la hadlayay?
May way dareemeen un, hay-addii unbaa dib xagga ka soo cambaaraysay soo maaha. Way dareemeen, ninkii aakharaa loogu shubay, wuu dhintay.
Halkaa maxaa ah?
Halka haweenkii qolkoodii baa kan ade, haweenkii baa halkana la isdhex fadhiisinayaa.
Halkaa meelaha cunnada miya?
Waa meelihii cunnada. Halkana waata haweenkii.
Haweenka markaa.
Haweenkii waa ka. Qolkan waxaa gelaysa dumar maca ciyaalkoodii ku dhalay, ciyaalkiiba xataa ku dhashay.
Oo ma haystaan carruurta markaa?
Way haystaan. Ciyaalkii ku dhashay baa halkan lagu haynayaa.
Marka su'aal, haddii carruurta meesha ku dhashaan nafaqa ma helayaan?
Nafaqa xaggay ku helayaan? Kii waaweynaabaa bale eh nafaqa ruuxa ogba inuu dhashayba yaa og? Lama ogaba.
Marka maxaa ilmaha maxaa korinayay?
Dee waxaa korinaya Ilaahay baa korsanayay, biyaha cad buu iska cabayey.
Wiyeer.
Ha.
Halkaan maxay tahay suuliyaashoodii?
Suuliyaashoodii hadda ma hadda dhowaan baa la sameeyey, dee ma jirin.
Kuwaan?
Ha.
Oo dhawaan waxaa lagu xiri jiray, maxaa suuliyaasha lagu sameeyey?
Zimbalo mayde waqtiyo dambe oo isbeddelku soo dhowaa ayaa la samayn karaa oo dad iska dhaadhicin. Hadda albaabka waa koodii oo dumarkaa iskale, kan waa kan iyo kan, saddexdanay ahaayeen.
Dee saddexna laga yaabaa saddexdaa guri yay 4000 ama 3000 oo dumarkii ay gelayaan.
Dumarkaasi marka waa ragga jimhadda dumarkoodii
iyo kuwo kaloo xubnaa Iyo xaafadahoodii, haa, reer dhan baa la soo ururin.
iyo xaafadahoodii. Gabdhahaasi waxaa laga yaabaa iyagoon in loo qabsado Reerkaaga ama ninkaaga ama walaalkaaga ha noqdo ONLF oo iyadoo wax dambi ma gelin.
Ninkaaga. Iyadoo wax dambi ayna gelin, haa. Beytsab baa la yidhahdaa badee, reerkii baa la odhan.
Halaye.
Beytasab.
Bayt maxay tahay?
Waa reerkii uu ka soo jeeday ninkii jabhadka ahaa, Qalbidhagax reerkoodii baa la odhan.
Ciqaabay mudan yihiin.
Ciqaabay mudan yihiin. Qalbidhagax reer Haa, Qalbidhagax reerkoodii baa la odhan.
Wax dambiyana male.
Sheekh Deeq reerkoodii baa la odhan. Sanweyne, Sulub waa la soo wada ururinaya.
Jariime ahayd.
Oo halkan inagula xidhnaa inta Qalbidhagax qoyskoodu inta badan way nagula jireen.
Halkan?
Haa. Iyo seediyadii hadda iska hadhicin seediyadii oo haddaa ay gumcadloon wada yihiin.
Muxuu dambi ogolay seedigii?
Dee seedigii gabadhiinuu guursaday Qalbidhagax.
Gabadhuu guursaday.
Haa, xataa gabadhuna qabin oo nin kaloo reer Saxaaqi uu qabo ayay soo xidhan. Waa qoftii Qalbidhagax. War ma ahi anigu, nin reer Saxaaqa ay qaba.
Halkan qolkan qol gabdhaha.
Waa dumarka.
Qolkan halkaa dirshida waa. Ma degan yahay?
Maadaama hadda halkaa daaqadaa u bannaan, halkanay 600 oo dumarka geli.
Ya.
600.
Oo dumar.
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ayaa saddex deeq baa jiray. Deeq Borje, deeq maxay, deeq maxay, saddex deeq.
Maxay?
Waa saraakiisha hagaysay. Kii on lefta ka yimid baa halkan jeelkan haddana dadka haystay. Oo Mukhtaar Suubane la odhanayay.
Oo in adeerkiis.
Oo in adeerkii ah.
Marka su'aal. Kaasi ONLF ka mid ahaa.
Haa.
Waayahay, raggii saaxiibadii ahaa ONLF markii la soo xiro miyuu ciqaabaya?
Muu ciqaabaya mise dhuur isagaaba dadka laynayaba, isagaa ugu daran.
Oo shalay soo qadiidka ma wada.
Qadiyadda xagee ka tahay? Qadiyaddii soo bedelantay Cabdi ka bedelay uu lacagtana siiyey. Uu yidhi innagaa isku reere waxaan ka baxay.
Miyay ragga saaxiib iyo Rafiiq soo wada cayshay oo soo Soo jimhaday ahayn.
Ma jirto. Ma jirto. Waxba kama jirto. Wixii uu ka baxay waa laga saaray wixii.
Haddaba ha laga saaro, fikirka ha bedesho. Laakiin markaan aniga adiga soo jimhadayno, dee meel gooniya iga taallaa, walaal gooniya ay tahay. Moogta markaan soo wada jimhadayno meel
Waxaynu ku jabhadaynay ayaan anigu hadda ka baxay oon diidanahay.
Diid. Laakiin markaan wada jimhadaynaan ku yidhi waxaan dadka kale isku ahayn baan isku nahay. Rafiiq gooniyo rag waxaan nahay dee cishu madax soo noqday.
May Haye, aan isfahanno.
Waxbaa qabanaya.
Kolka hore waxaan rafiiqa ku noqonnay jabhadayn buu ahaa. Ilaan wixii aynu soo wada marray haddii wanaaggiisii aad weli sii aaminsan tahay ayaad aniga wax igu qaban. Anigu wixii baan weli aaminsanahay, adiguna wixii baad ka baxday. Deetana wixii aan qaban jiray oo dhan waad og tahay, wixii baad igu ciqaabiye, waxba iguma taraysid.
Gabadii 4 sano kadib waxaa lagu yidhi waa fasaxanta, maxkamaddaa ka fasaxday.
Maxkamad mayna ay fasixin, Cabdina muuna ogeyn, Cabdiraxmaanna ma ogeyn.
Yaa koowa.
Waqti SSI qole la odhan jiray ay baxday ayaa isagoo cadhaysan ayuu yidhi dadka ku jira soo dareeriya. Dadka ku jira xataa xilligaa la doonaya anigu kuma jiro. Intaan soo qaatay macawis oo si dhumashaa la igu soo geliyey oon isdeday ayaan maalintii oo dhan halkaa fadhiyey. Qola halkan fadhido kaasaa nin kastaba waa la yeedhin, kaasana tir laa ilaaha illa alxamdu waa la yeedhinaya, hadda waa lagu celin. Kolkii 20kii ugu horreeyey la yeedhiyey unbay nimankii daalan oo Ilaahay baa dee farajka wadee unbay warmee dadku ha iska dareeraan dhaarta un inaydaan dib ugu noqonin dhaarta. Kaasaan wada dhaaranay. Waxaa ila socdaan inaanu saaxiib nahay, anigana kasii daran hadda Maraykanka joogo, Minnesota la odhan jiray, oo lug la'ah oo naafo weeyaanoo lugtani yaan caag u gelin jiray oo caagga shuraabaad baad u buuxin. Kolkuu dhuubtay dee caaggii uu ka ballaaranayaa. Ninkii baa kolbayle war kaalina ha iga durkin.
Inaa garabka qabto.
Inaan garabka qabto. Kolkii dareerana la yidhi yaa igu dareerana halkan aanu marayno uu isagiina daba dhutinayo, labadeena waa la isku kaayo ogyahay. Een albaabkan waa lanaga Oo ilaa xad intaan jeel ku jirnaan is caawin jiray, labada midna muuna cabsan jirin.
Ayaa caawin jidheen oo saaxiibtii baa loogi.
Deetana kolkaan halkan marayaan yaan la xaadsoon yaan lagula hadhin.
Xoog.
Haa, isagana xaggaa dambe soo dhutinayaa. Kolkaan gidaarkan saa ugu yidhi warkaal meeshii dhexdeedii maada igaga tegine, ma hadda inaad iga carartaa doonaysaa? Hasame walla inaana kaa carin. Waan soo jeedsaday, waan kaxeeyey dayrkan anoo kolba xagga dambe soo eegano isla armaa laydin xusuustay. Haa, maydaan leen ku jirno fasax caadina maydaan ku soo bixine. Liilkanaan isku tiirinay oonu orodnay.
Guryahan ma dhisnayn, dhulkan dee gurya kama dhisnayn. Eriyadan oo dhan way xidhnayd.
Looma soo dhawaan karin.
Looma soo dhawaan karayn. Orod intaan isdhigay ayaan guri uu adeerkay leeyahay TCC-da ka shisheeya yaan tagay. Habeenkii waxaan ku yidhi waxaa la ii samaynayaa bariis baasta cad oo aan lahayn saliid iyo milix midna, waayo waa inuu jidhku la qabsada dee kolka hore wax.
Cunnada.
Haa, ilaan wax engegan baan cunaynay. Toddobaad afkii baa ay googo'ay markaan cuntadii caadiga ahayd cunay. Labadanaa sidii faras la xidhay ee caddaa oo qowlada.
Cunadii bini'aadamka
Cunadii bini'aadankaan la qabsan weyne. Haddaba maalintaan bay igu dartay kolkaan jiiradaa sii gelayay yaan is waa lagu celinaya.
Gabagabadii, meeshaan saan idinkugu sheegay waa xabsiga caanka ee ku yaalla magaalada Jigjiga ee lagu ciqaabi jiray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed oo tacadi badan iyo dhibaato badan rag iyo dumarba ka soo mareen. Waa meel marka dadka masalaynaya ama magaceeda soo qaadaya ay ku masaleeyaan cadaabka dunida. Waxaa u taqaanaan Jeel Ogaadeen, laakiin qofku markuu kuu warramayo waxaa kuu soo baxaysa in cadaabkii qayb ka mid a cadaabka dunida aad maraysid. Waan soo booqannay, waxaa nooga warramayay walaalkeen, sarkaal horena ahaa, haddana sarkaal ah, dhibaato badanna ka soo maray. Booqashadaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wakaa magaciisu ee dhaqan toosinta, dhaqan toosin baa lagu leeyahay, naftaan lagaaga jaraya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.